Degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud xalay weerar ayaa ka dhacay. Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa khasaaraha weerarkaasi dhaliyey, cidda fulisay, halka uu ka dhacay iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka laga dilay, magacyadooda iyo xilalka ay hayaan, iyo hadda xaaladda degmada Ceelgaras waxa ay ku sugan tahay, iyadoona lasoo warinayo dadkii shacabka ay halkaasi ku sugnaa in ay xirxirayaan. Waxaynu kaa dalbanaynaa ka hor muuqaalka oo dhammaystiran inta aana kula wadaagin iyo xogtan degmada Ceelgaras ku saabsan iyo weerarkii xalay inaad muuqaalkan qaado, sii sheergarayso. Qof kasta oo ku faraxsan in kooxda Al-Shabaab lagu weeraro degmada Ceelgaras muuqaalkan aad gaarsiiso, muuqaalkana meel dheer uu gaarsiiyo, maadaama ay tahay fariin culus iyo tallaabo weyn oo dadka ay qaadeen degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Waayahay, aan ku bilaabo. Xalay ayaa kooxda Al-Shabaab gudaha degmada Ceelgaras lagu weeraray. Khasaaraha inta hadda la xaqiijiyey dhimashada ilaa 5 ayay gaaraysaa. Laba horjooge ayaa ka tirsan, kii maaliyadda iyo sidoo kale kii maxkamadda ayaa ka mid ah, iyo saddex kale oo qaarkood maleeshiyada ay yihiin. Dhaawacyo fara badan ayaa jira. Ilaa xalay magaaladu bandow ay ahayd inta dhaawacyada ay ka guranayeen. Sidoo kale hadda waxa ay bilaabeen dad shacab ah in magaaladaasi ay ku xirxiraan. Sidoo kale gaari noociisa uu yahay Land Cruiser ama Soomaalida Leyla Calaawi u taqaano ayaa halkaasi kooxda Al-Shabaab looga gubay. Ciidamada howlgalka sameeyey halka ay ka yimaadeen iyo sidoo kale ciidanka ay ahaayeenba muuqaalka qaybtiisa dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Laakiin waxaa hadda qadka telefoonka inoogu jira oo arrintaasi si dhow ula socday xoghayaha degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, Cabdifitaax Cali Xalan. Cabdifitaax, soo dhowow. Waxaad nooga warbixisaa bal sida Ceelgaras xalay wax uga dhaceen, khasaaraha khawaarijta la gaarsiiyey iyo xaaladdu sida ay tahay iyo howlgalkaasi ciidanka fuliyey halka uu ka yimid iyo waxa uu ahaa.
Waa mahadsan tahay. Xalay abaara 2dii saac habeenimo ayaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxaa lagu weeraray guryo ay kaga sugnaayeen degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay isku aruursanayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ayaa waxaa ka war helay ciidamada mujaahidiinta xaqudarka deegaanka, kadibna waxay ku ekeeyeen weerar aad u culus, iyadoo halkaas laga soo khasaare ka soo gaartay horjoogayaashii ku sugnaa goobtaas ee lagu weeraray.
Waa gartay. Tirada maxaan ka ognahay halkaasi khasaaraha lagu gaarsiiyey oo horjoogayaasha khawaarijta ka tirsan?
Hadda inta tirada hordhaca lasoo gudbiyey waa shan khawaarija ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo, dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Horjoogaha ugu weyn ee madaxa maalinta kooxda khawaarijta sidoo kale macaabi jiray iyo horjoogayaal kale ayaa khasaare aad culus ka soo gaaray goobtaas.
Waa gartay. Marka guud ahaan tirada marka la isku daro maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha imisay gaaraysaa?
Tira ahaan marka la isku daro waxay gaaraysaa shan khawaarij.
Waayahay. Marka ciidankan deegaanka ah oo howlgalka fuliyey, markii iyaga howlgalka ay qaadeen kadib, wax khasaare ah oo gaaray ma jiraan?
Waa mahadsan tahay. Wax khasaara ay soo gaaray ciidamada mujaahidiinta xaqudarka deegaanka ma jiraan, sababtoo ah howlgalkan waxa waa howlgal aad loogu qorsheeyo oo taxadar badan laga sameeyey oo xogta qti lagu aruurinayey oo si aad ah ayaa looga feejignaayay in khasaare ay soo gaaraan ciidamada deegaanka. Howlgalkii marka ay fuliyeen waxay kusoo noqdeen goobihii ay hore uga tageen oo loo asteeyey.
Waayahay. Marka hadda xaaladda magaalada Ceelgaras waa sidee, maadaama saacado badan ay kasoo wareegto xalana halkaasi khasaare lagu gaarsiiyey khawaarijta?
Walaalo, horta xaloo dhan magaalada bandowga yahayd oo meydkooda iyo dhaawacooda ayay gurayeen. Dadka deegaankana uma aysan ogoleen ama dhaqaaq sameeyaan. Sidoo kale saakay ciidamo fara badan ayay deegaanada isaga keeneen oo halkaas ay baaritaano iyo hadadaad ay ku wadaan dadkii ku sugnaay degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud.
Tani maxay ka dhigan tahay in meel iyaga calooshooda ah oo deegaanadii ay joogeen muhiim u ah in la galo, howlgal noocaasna la fuliyo, iyadoona kuwo kale ay ka dhaceen horeyna uga dhaceen gobollada Mudug iyo Galgaduud deegaano ka tirsan? Fariinta aad bulshada u diraysaana maxay tahay?
Walaalo, maahan markii ugu horreeyay howlgal qorsheysan mujaahidiinta deegaanka ay ka fuliyaan degmada Ceelgaras iyo deegaanada hoos yimaada. Horey waxay uga fuliyeen Ceelgaras, Ceelbuur iyo Sanadhaqa iyo Labi Dule oo ay kooxda khawaarijta ay ku sugnaayeen. Ma ahana markii ugu horreeyay oo howlgalo noocaan ay fulinayaan. Howlgalkan waa howlgalo inta ku eg maahana, waa mid sii socon doona ilaa iyo madaxweynta iyo calooshooda shaqeysa kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanadaas laga caribtiri doono, waana howlgal aan sii wadi doono. Sidoo kale shacabka deegaanka waxaan uga mahad celinayaa wada shaqeynta ay la shaqeynayaan mujaahidiinta.
Deegaanka aan ku boorinayaa, howlgalkan waa howlgal sii socon doona ilaa iyo dhammaadka, ilaa laga wey doono hal khawaarij ee ku sugan deegaanada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud.
Waayahay, intaasi markaynu xogayaha kaga gudubno, ciidankani waxay ahaayeen ciidamo u dhashay deegaanka amaba degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Muddo ayay is urursanayeen, waxa ayna weerar khasaare badan dhaliyey ku ekeeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, xilli halkaasi shirar iyo abaabulo kooxdu ay ka wadeen. Kadib markii laga warheray ciidamadii oo nabad qaba, isla markaana hub fara badan kasoo furtay maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa dib ugu soo laabtay fariisimadii iyo saldhigyadii ay duulaanka ka qaadeen. Ma ahan tani tii ugu horreysay, laakiin howlgallo hore ayaa waxa ay ka dhaceen meelo ka mid a gobolka Mudug, gobolka Galgaduud iyo kuwo hore oo deegaano kale ka dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda culayskii ugu badnaa wajahaya iyo argagaxii ugu weynaa, maadaama habeen kasta amaba xilli habeen ah la mirayo, islamarkaana khasaare badan la gaarsiinayo. Waxa ayna hadda ka caagayaan amaba ka caagi doonaan in shirna isugu yimaadaan, xilli habeen ahna ay joogaan magaalooyinka waaweyn. Tani waa fariin cad oo loo dirayo kooxda Al-Shabaab. Waa ku mahadsantahay in halkan nala soo gaarto. Muuqaalkan sii share garay oo la wadaag qof kasta oo Facebook kugu welinaya si fariintani meel dheer u gaarto. Waxyaabaha ka soo kordha arrintani, maadaama dhibaato hadda magaaladii ay ka geysanayaan, dad shacabka xirxirayaan, halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa haddii Eebbe idmo. Kusoo bir page-kan oo kamid noqo dadka ku xiran si wararkeena ay kuu soo gaaraan.